Sanadkan waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee Camuud Foundation, oo xarunteedu ay tahay magaaladan Dallas. Camuud Foundation waxaa madax ka ah Maxamuud Faarax Cigaal oo barnaamijkan marti igu ah. Maxamuud, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka marka hore.
Cabdisalaan, aad baad u mahadsantahay.
25 sannadood ka hor baa Camuud Foundation ka aasaasteen magaaladan Dallas. Fikradda sidee ku keentay?
Markii burburkii Soomaaliya, central government markay ay burburtay, ciddii Soomaaliya mas-uulka ama waxbaratay nin walba meeshiisiibuu ku noqday. Marka dadkii qaxay ilaa iyo Boorama tegey waxay go'aansadeen in jaamacad la bilaabo, waayo caruurtii iskuulladu meel ay hiigsadaan oy tagaan dee ma jirto. Markaa si jaamacad loo bilaabo, dadkii waxay soo codsadeen in laga caawiyo oo jaamacad bay rabaan inay bilaabaan, in lana soo caawiyo. Markaa dadkii qurbaha joogay markaasi ee la tirsanayay ayaan ka mid ahayn, ee dee qayladhaanta lanoo soo dirsaday, layidhi waar bal waxna soo caawiya. Sidaasay horta Camuud Foundation ku bilaabanta.
Dad fara badan baa isweydiiyey, Maxamuudow, sidaad ka warhayso, ma jaamacadda Camuud baa horreysay mise Camuud Foundation baa horreysay? Marka adu waxaad leedahay Camuud Foundation baa jaamacadda dhashay.
Me, Amoud University baa dhashay Camuud Foundation.
Haya.
Saleebaanahadii goor wuxuu yidhaha abtirsiintana xagga ilmaadeer baan nahay. Marka annaga waxa nagu dhaliyay hindisahan Camuud Foundation ba markii la abuuray Amoud University.
Gartay. Markaa hay-ad gargaar qorshaha miya idinku jirtay mise jaamacadda unbaa caawinayseen markaa hore?
Hay-ad gargaar naguma jirin. Waxaa danteedu ahayd, asaaskeegu ahaa inaan horta markii ugu horeysay bal aan dadkaa waxna soo mooday inaan caawino.
Maxaa la qabateen markaa bilowgii?
Markaa dee waxa ugu weynan la qabanay waxay ahayd, waxay la daalaadhacayeen mishaaradii dhowrkaa qof, in wixii aan ku tari karno kolba kolkay soo codsadaan ay yidhaahdaan maanta mishaaraan macallimiintii mishaare 2 bilood lama siin, 3 bilood lama siin, wax noo soo dira. Intaasaan markii hore ku bilownay. Markii dambena waxaan ka caawin jirnay inaan bugaagtii library-ga, kolley waa tagtay, library-ga ugu waaweyn Soomaaliya, carrigii Soomaaliya loo jiray, Amoud University leedahay. Dhowr jeer baan xitaa ilaa iyo kuraasida iyo wixii la dhigayo aan u dirno, halkan uga dirnay laba organisation, Books for Africa iyo International Book Project oo Kentucky ku yaala. Labadaas iyaguna bugaagtana siiyey, marka anaguna nooligii baan ka bixinay.
Buugaagta sidaad sheegtay hay-adaha idinka caawiyey, laakiin xagga dhaqaalaha markay timaado, ama buugaagta lagu dirayo ama mushaharooyinka aad ku bixinaysaan shaqaalaha jaamacadda, ma idinkuubaa gudihiina iska guri jiray?
Markii ugu horeysay, dhowrkii sannadood ugu horeysay, anagunbaa gudaha iska guuri jirnay. Marka baahadii markay naga badatayna, dee dadkii community-ga ahaa ee muslimiinta ee waddanka deganaa ayaan la kaashanay.
Goormaa markaa u diga rogateen xaggan hay-adda gargaar inaad noqotaan?
Markaan aragnay inaan wax qabsan karano, waxna aan qaban karno, ayaan u digaroonay. Marka waxaan ka gudubnay inaan Camuud University aan ka gudubno, baahadii jirtaa ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kamboni baahaa jirtee, inaan wixii aan qaban karano aan qabano. Taasaa nagu dhalisay. Baahaduna de way iska jirtaa, wadankii Soomaaliya wuu wada burburay. Jaamacaddii Hargeysa markii dambe la sameeyey, waxaa la sameeyey Muqdisho University baa la sameeyey, waxaa la sameeyey Banaadir University baa la sameeyey, saddex jaamacadood baa laga sameeyey Puntland, Burcaa ku xigtay. Marka baahadii baa sii baratay oo la isku dayday wax wanaagsan. Soomaaliduna markay wax wanaagsan la sameeyo waa la isku daydaa. Marka mar baa waxaa jirtay 11 jaamacadood oo cariga Soomaaliya inaan caawin jirnay, oo wixii aan dee kolba ku helno, ama scholarship siiya ama bugaag u dira ama qalab caafimaad u dira, waxa aan ku caawin karana aan ku caawinanay markaan bilownay. Laakiinse markii dambe dee waad ogtoo maanta meel walba jaamacad baa ka furan. Marka waan yaraynay iminka jaamacadaha aan wax caawino, laakiin bilowgii ilaa 11 jaamacadood, Nugaal University oo iyaduna Laascaanood aan Ceergaaba University, I mean, Ceergaaba University iyadoo ugu dambeysay. Marka jaamacadaha waxaan ku tari karano waxyaabaha koorka annaka noo aragtidayada ana waxaa ka mid a waxbarashada iyo aasaas oo waxaan qabanno iyo caafimaadka. Labadaasaan isku kabnaa. Haddii dee dhibaato kale ay jirto, waa dhiig joojise, wax walba waan joojinaa, waan qabanaa, laakiinse aasaaska annaga waxaa noo waxbarasho iyo caafimaad.
Bilowgaa hore markaa, Maxamuudow, haddaad dib ugu noqoto, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee idinka hor yimi maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalana dhibaatooyin la odhan karo dee dadkeennii marka la maqlo Camuud, markaa waxaa soo gelaysaa inay yihiin reer hebel. Dee waana qabyaaladuna waa basaloo ma joogsato. Marka la arko Cabdisalaam waxaa ama la arko, waxaa la arkayaa nin reer hebel, reer hebel, reer hebel. Marka ugu horeysay maryar badan baan idhi in xitaa magaca bedelno oo aan magac kala qaadan, laakiinse waan ku adkaysano, waxaan idhi wixii laynagu bartay uun hay. Marka challenge-ka ugu weyn ama caqabadaha ugu weyn waxay in lagu arko nin reer hebela, laakiinse nin Soomaalidu ku arkaan, dadka kale iyaku weliba Soomaalidii hore ma aha dhalinyaradan wadankan ku kortay ama dibadda ku kortay ma aha, laakiinse waxaan sidanaa waxa weeye shaard baan sidanaa oo aan gashanaa oo cid walba lagu arkayo inaad nin reer hebela tahay.
oo Soomaalidu ku arkaan dabcan.
Marka that has been challenge-ka, laakiinse waxyaalahan kaga gudubnay waxa weeye waxani waxay noqotay Camuud trademark bay noqotay oo dadku garanayaan. Marka waan ku adkaysanay inaan magaca sii wadno.
Markay timaado xagga waxqabadka, dabcan dee Soomaalida kale sheegayso ee qaarkood tuhunkuu gelayay, gacan baa ka doonayseen soo maaha iyo inay idinla shaqeeyaan?
Waxay lay waxbixintu iyo waxdoonistu xuduudna ma laha, qabiil ma laha, cid ma laha, cid walba waxbayna siisaa. Imika meel walba, xitaa Hargeysa waan kuu sheegay markii ugu dambeysay, xitaa Hargeysaan lacag nooga soo gashaa Soomaaliya. Dadku markay arkaan wax wanaagsan, saan kuu sheegay, Soomaalidu markay wax wanaagsan ay arkaan ya ama way is agtaagaan. Kolley waad arki doontaa dee way jiraan, kolley challenge kale wuu iska jiraa, laakiinse Soomaalidu waxyaalaha aan ku wanaagsannahay waxaa ka mid a haddii wax wanaagsan la qabanayo dadku arkaan, way ku daydaan, wayna support gareeyaan.
Hawshani waa hawl baaxad leh aad dusha u ridateen. Imise qof baa ku bilowdeen markii hore?
11 qof baan ku bilownay, ayaan ku bilownay Camuud Foundation. Liiskoogii waan hayaaba. Dad badan baa iskugu yimiday maalintii, laakiinse commitmentka galay waxaa 11. Laba nin, Allah u naxariistee, way dhinteen imika. Intii kalena alxamdulilah weli way nool yihiin.
Maxamuudow, ma islahayd 25 sannadood kadib Camuud Foundation waxay gaadhi doontaa maqaamka ay maanta joogto?
Wallaahi, asaluunii fa astajiibu bikum bi Alla subxaana wa tacaala. Waxyaalaha annaka visionkayaga ahaa na waxaa ka mid ahaa inaan bal wax isku dayno, inaan wax qabanno oon dadkii wax ku celino. Aragtidayada iyo meeshaan ka duulanayna ma ahayn inaan anugu magac yeesho ama Camuud magacu yeeshee. Number one, waxaan annaka noo qoondaysnaa ina waxa aan qabanana, Cabdisalaanow, aan horta Ilaahay ugu dhowaano. Cidan wax u qabananaana ma jirto, anaa nafteeda u baahan inaan wax gashado. Marka aragtida ah yacni inaan anu cid wax u qabanaya meesha way ka maqnay. Waxaanan ka soo duulnay oo aan ka soo digaroganay aasaaskayga dee, inkastoon wax baranay oon Maraykan aragnay oo Maraykan dee dadka wax qabsanaya iyo dadka meesha u socdaan aan garanano rukunka ay tahay, laakiinse waxaan ka soo digaroganay annagu aasaaska, aniga weliba kolkaan iska hadlo, ragga kale waad weydiin doontaa, inaan ka soo digarogtay waxaan qabanayaa inaanan cidnaba waxba u sheegin, laakiinse waxaanu aan qabsanayo inaan Ilaahay ugu dhowaado. Ta labaad, haddii ay dee suurto gasho, Cabdisalaano, inaan cid wax taro, inaan yidhaha alxamdulilah, oo taasi ay ku xidhan tahay aniga maahee Alla subxaana wa tacaala iyo qofkaa dee dhinaca kala joogee aad aragtay adiguba Baydhabo. Dadkii aan aragnay anu maalintii waad ogeyd Baydhabo aad iyo aad inaan uga xumaaday islaantii sideedda caruurda ahayd ee soo lugaysay intaa waad la socotaa. In anigay taabato qof Soomaaliya aan ahay, meel kastoo Soomaali joogto baahana tahayna, in anugu ka damqado intaanan cid kale ku jirin.
Dadku wuxuu jecel yahay, Soomaaliduna maaha, qof walba wuxuu jecel yahay waxa jeebka kale qofka kale ku jira.
Maxamuudow, sidaynu ka wada warhayno maanta Camuud Foundation waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay hay-adaha Soomaalidu ay aasaaseen ee gacanta ay ku hayaan ugu waaweyn ee xagga samafalka iyo horumarinta. Dareen noocee bay ku gelisaa markaad hadalkaasoo kale maqasho?
Waxay gelisaa waxa weeye, 30kii sannadood ee u dambeysayba ummadda Soomaaliyeed waxay dominant baan hayno, waxun baa layna siin jiray. Waxyaalaha anigu had iyo goor aan ku farxa in Camuud ay jirto oo ay Soomaali gacanta ku hayso oo dad ajaanib u shaqeeyaan ama halkan ha joogaane. Dareenku wuxuu yahay, waxaan kaaga sheekaynayaa waxa weeye, Syria markii dhibaatadu ka dhacday ayaan u dirnay mucaawino, mucaawinaan u dirnay. Waxaan markii dhulal badan baan ka shaqeyn jirnay intii Covidku aanu dhicin. Dadkii Siiriyaankii waxay u qaadan waayeen, because dhibaatada Soomaaliya haysatay ogyihiin, waxay u qaadan waayeen hay-ad Soomaaliyeed ayaa waxinee keentay. Markaa dareenka annagu aan rabno inaan xitaa dadkeennii Soomaalida inaan caawino, alxamdulilah, laakiinse inaan meel kala gaadhnay oo qoomiyad Soomaaliya oo nool oo only waxna istari karta, dad kalena wax tari karta, inaan meesha tusno ayaa annaka naga go-an.
Waxaad ii sheegtay inay tahayba in dad Soomaaliya gargaar ka heshaan ama tabarucaad, laakiin waxaan ka warhayaa inta badan lacagaha laydinku yaboohay howlaha ku fulisaan inay ka yimaadaan dad muslimiina, noocay doonaanba ha noqdaane. Sidee bay kugu muuqataa inaan Soomaalidu weli aanay gaadhin heerkii looga baahnaa inay gacantaa ka geystaan?
Horta dadku waxay u arkaan marka la yidhaha Soomaali baa tihiin, Soomaali inay nima caawiso, negative baa loo arkaa. Laakiin Soomaalidu waxbay ku wanaagsan tahay, waxna ma ogtahay, Soomaalidu waa dad dhowaan yimide waddanka.
Waddanka markaad leeyahay Maraykanka aad uga jeedaa?
Maraykanka Ha, ama westernka yimiday. Marka nin walba wuxuu la dhibaataysan yahay afar shan qof oo kale oo wadankii u jooga wax soo dirle. Marka wax lagu bixiyaana, dadka wax bixiyaana waxa weeye dadka wax haysta ee dee ama sadaqad la baxaya ama la baxaya zakaatalmaan la baxaya ama dee wax markay ay arkaan wax dhibaato meesha aysan wax bixinaya. Soomaalida 16 baa leyn kuu soo jirto kule maalin walba kula soo hadla soo kule hebel iyo hebel iyo wax ii soo dir. Marka waana Soomaali un maaha, dad badan oo dhowaan iminka yimiday waxbixintu way ku yar tahay. Marka wax dhibaato loo arka maaha, laakiinse Soomaali alxamdulilah iminka way soo baranaysaa. Waxaana ku jira dad badan oo Soomaali oo aad iyo aad u caawiya oo professional ah, oo dee aan dad iminka yimid aan ahayn, ama dhakhtarra ahaato ama dad IT ahaato, oo income wanaagsan soo galo oo Camuud is agtaaga aad iyo aadna moogtahay waxaan qabanana moogtahay noo gacan istaaga.
Maxamuud Faarax Cigaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdisalaan, aad iyo
aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dallas ee gobolka Texas aan kula yeeshay guddoomiyaha hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee Camuud Foundation oo xarunteedu ay tahay magaaladan Dallas. Toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo waraysi kale ayaanu idiin haynaa oo ku saabsan mashaariicda imika ay ka fuliyeen, mashaariicda ilaa imika hay-adda Camuud Foundation ay ka fuliyeen Afrikada Bari iyo weliba meelo kale oo caalamka ah. Waraysigana intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.